Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka fiidnimo ee Sooyaal TV. Qodobada aad ku daawan doontaan caawana waxaa qayb ka ah deegaano iyo degmooyinka ay maamulaan ururka Xarakada Al-Shabaab oo maanta ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Madaxweyne Farmaajo oo kulan dooceed la leh dhigiisa wadanka Uganda. Qodobada kale aad daawan doontaan saaxiibayaal waxaa qeyb ka ah khasaare ka dhashay gantaaladii ay Falastiiniyiintu ku garaaceen Talaabiib iyo wararkii ugu dambeeyay ee Talaabiib. Roobab xooggan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyadeed oo ka da-ay gobolka Nugaal. Akhbaaraadka dibaddana saaxiibayaal waxaad ku daawan doontaan wadamada Ruushka iyo Turkiga oo ka wada hadlay xaaladda Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Marka hore se u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ku horeynay deegaano iyo degmooyinka ay ururka Xarakada Al-Shabaab ay ka maamulaan gudaha Soomaaliya ayaa maanta waxay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo inta badan gobolada dalka laga sooman yahay. Haddaba warbixinaha moortaas ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Farxaan Anshax.
Iyadoo ay dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo inta badan dalalka caalamka ay shaaciyeen inay maanta dhammaystirmayso 30-ka bisha Soon, ayaa waxaa jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka Soomaaliya oo maanta laga ciidayo. Deegaanada laga ciidayo ayaa waxaa maamula ururka Al-Shabaab, waxaana xalay ay ku dhawaaqeen inay maanta tahay ciid, islamarkaana bisha ay arkeen 8 ruux oo ku sugan gobolada Hiiraan, Gedo iyo Baay iyo Bakool. Sidoo kale waxaa jira meelo ka mid ah Soomaaliya oo ay dowladdu gacanta ku hayso oo maanta laga ciidayo, sida degmooyinka Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maalinta berrito ah ayaa waxaa la filayaa in guud ahaan Soomaaliya looga dabaaldegi doono maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga, isla markaana madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay bulshada kula tukan doonaan goobo fagaare ah. Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Khasaare xoogan ayaa waxa uu ka dhashay gantaaladii ay Falastiiniyiintu ku garaaceen magaalada caasimadda waa Israel ee Tel Aviv. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya wariyaheena Mahad Bashiir Xilife.
Dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay 130 gataal ku garaaceen magaalada Tel Aviv ee Israa'iil kadib markii duqeyn dhanka cirka ah oo ay Israa'iil ka geysatay daar weyn oo ku taala marinka Gaza. Dhismahan oo ka koobnaa 13 dabaq ayaa la weeraray hal saac iyo badh kadib markii dadka deegaanka iyo kuwa ka agdhow lagu wargeliyey inay ka guuraan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Militariga Israel ayaa sheegay inay bartilmaameedsanayaan mintidiinta ku sugan Gaza, iyaga oo ka jawaabaya weeraradii hore ee gantaalada ahaa. Ugu yaraan 10 qof oo reer Falastiin oo carruur iyo haween iskugu jirta ayaa ku geeriyootay, intaas ka badanna waa ay ku dhaawacantay weerarka dabaqaasi. Kadib waxaa weerar culus oo ka kooban 130 gantaal ku weeraray magaalada Tel Aviv kooxda Falastiiniyiinta ah, ayagoona halkaasi ay khasaare weyn ka geystay. Sidoo kale waxaa gantaaladaasi qaarkood ay ku dhaceen dhuumo shidaal oo magaalada Tel Aviv dhex mari jiray, iyadoona inta la xaqiijiyey 31 qof oo reer Israa'iil ah ay ku geeriyootay. Waxaa sidoo kale guud ahaanba albaabada loo laabay garoomadii diyaaradaha ee magaaladaasi Tel Aviv, iyadoona diyaaradihii kusoo wajahnaa Tel Aviv loo weeciyey jasiiradda Qubrus. Iskuuladii magaalada Tel Aviv ayaa guud ahaanba la wada xiray ilaa amar dambe, iyadoona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu oo warbaahinta la hadlay uu sheegay inay ka jawaabi doonaan weerarkani ay Falastiiniyiintu kusoo qaadeen Tel Aviv. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa kacdoon ka muujiyey dalal badan oo caalamka Islaamka ah, ayagoona si wadajira uga wada horyimid dhibaatada lagu hayo. Waxaana ka mid ah dalalkaasi dalkayaga Soomaaliya oo xalay soo saartay waraaq ay ku sheegayso inay aada uga xun tahay dhibaatada ay ku hayso, loona ayna garab taagan tahay dadka reer Falastiin. Ma jirto ilaa iyo haatan wax ku saabsan beesha caalamka ama Qaramada Midoobay oo ka hadlay xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayo dadka reer Falastiin.
Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabudwaaq.
Weli daawadayaal, qaybihii hore ee warka ayaynu ku guda jirnaaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan dalka Uganda, ayaa waxaa halkaasi uu kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Mahadweyl Warsame.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan daceed la qaatay dhigiisa dalka Uganda, Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka laba geesoodka ah ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, oo ay madaxdu isku raaceen adkeynta xiriirka qotada dheer ee ku dhisan iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu hambeliyey dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni guusha uu ka gaaray doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi, isagoo u rajeeyay horumar iyo barwaaqo shacabka iyo dowladda Uganda. Madaxweynaha ayaa halkaasi kaga qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu ku martiqaaday xafladda qaar ka mid ah madaxda caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu kulan dacoodyo la yeelan doonaa hogaanka dalkaasi iyo madaxda kale ee dhigiisa ah ee kasoo qaybgalaysa munaasabadan, isagoo kala hadli doona danaha wadajirka ah ee kala dhexeeya dalkeena. Waa Mahad Weyli Warsame, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Taliska booliska gobolka Nugaal ayaa waxa ay ka warbixiyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantideed, kuwaasi oo ka dhashay robab xalay ka da'ay magaalada Garowe iyo sidoo kale gobolka Nugaal iyo deegaano hoostaga. Haddaba taliska booliska oo ka warbixinaya waa kuwan.
Waxaan rabaa halkan inaan bulshada ugu soo gudbiyo, reer Puntland iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, warbixin kooban oo ku saabsan 24kii saaca lasoo dhaafay roobab mawjiid oo ka da'ay gobolka Nugaal iyo soonihiisa. Roobabkaas oo ah raxmaddii guga oo Ilaahay uu si barwaaqaa inoo ku shubay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Roobabkaasi wax waxyeelaa waxay geysteen, nin ayaa ku dhintay uu togo qaatay dhinaca galbe bari ka mara magaalada Garoowe, ninkaas oo geeriyooday oo ay xalay biyuhu la tageen. Kadibna saaka mina subaxdii ay ciidanka booliisku soo heleen meydkiisa, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Xasan Maxamuud Xirsi. Ninkaas oo la aqoonsaday oo la yaqaan gurigiisa iyo dadkiisa, oo nin reer Garowe ah, Garowe u dhashay. Waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leenahay kulli nafsi daaqatulmowt, naf walba mowdka way dhadhaminaysaa. Dadkii uu ka dhashay iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Puntland baa uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidoo kale waxaa jiray nin labaad oo magaciisa la yidhaahdo isagana Xasan Maxamed Cumar oo xalay ay ciidanka booliisku soo badbaadiyeen. Ninkaas si weyn baa loo gurmaday ilaa iyo maqribkii iyo ilaa iyo goor dambe ay 1dii habeene ahayd. Waxaa laga taagnaa hareeraha, wuxuuna ku go'doonsanaa meel tog dhexdiisa. Halkaasaa lagu waardeynayey. Isku dayo badan lagu badbaadin karaa la sameeyey. Insha Allahu markii dambe waa lagu guulaystay, waana laga soo badbaadiyey. Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed oona dhegaysanaya iyo kuwa reer Puntland u sheego khasaarihii ay roobabku geysteen intaasay ahaayeen. Wax kaloo khasaare ah lama sheegin. Dhammaan dhulka iyo dadka iyo hantida iyo nafta iyo ummadda maalka ummadda kale waa mad qabaan. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u caddeeyo dadka sida xun wax u sheega oo sida xun wax u turjuba oo sida shaydaanka uga faa'iidaysta warbiximaha. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Puntland inaan la dhegaysan wararka ay baraha bulshada dhigaanna, inaan la qiimayn. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Naclatullahi caleyk cala alkaadibiin." Ninkii been sheegay nacdo ha ku dhacdo. Intaa waxaa jira kuwa been faafinaya, si khaldan wax u turjubaya, iyagoo u haysta inay Puntland wax ku yeeli karaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaysan Puntland waxba yeeli karin. Qof si xun u fakaraya ama war xun oo beena faafinaya, isaga unbaa isfashilaya oo waxaa la ogaanayaa inuu beenlow yahay. Warkiisana ciddama dhegaysan mayso. Suxufigu wuxuu qiimo ku leeyahay inuu run sheego, warka uu soo gudbinaya inuu tahay war xaqiiqa ku salaysan, markaasaa warkiisa loo xiisi karaa. Laakiin hadduu mar walba ku mashquulsan yahay inuu wax bilaa macnaha iyo falsification iyo barbagaan fidiyo, de isagu wuxuu noqonayaa qof beenlow aan ciduna dhegaysan. Suxufiyiinta waxaan rabnaa inaan kula talinno inay mar walba war xaqiiqa ku salaysan ay tabiyaan, si ay sumcaddooduna u noqoto sumcad dhisan, bulshaduna ay u aaminto. Haddii suxufigu uu beenlow yahay, ciduna ma aaminayso. Been saxaafadduna haddee been ma ogola. Waxay Soomaalida ku mahmahdaa war waxaa been waxa la eriye oo been ka gaabiyaa ma jirto. Been waxa weye markiiba way soo afjarmaysaa.
Marka dadka baraha bulshada ku qoraya waxyaabaha aan habboonayn, yacni warka xun oo aan dadka anficin oo aan dalka anficin oo kambeen sheegista ah, waxaan mar koowaad iyo mar labaadba uga digaynaa inay ka waantoobaan. Waxaan u sheegaynaa inaan la xisaabtami doonno. Cid kasta waa la yaqaan, ciwaankeedaa la yaqaan, adreeskeedaa la yaqaan, meeshay ku nooshahay la yaqaan, waxay ka shaqaysaa la yaqaan. Mar walba waxaanu kula xisaabtami doonaa inta ay sharciga u gafeen in leeg, waxayna mudan doonaan dembiga ay qalaan ciqaab ay u dhigantaa. Waxaan marka dadweynaha sharaftale kula talinayaa inay ku kalsoonaadaan hay-adaha u xilsaaran oo amniga, ciidanka booliisku la maroonka yahay, gobolka iyo degmada.
Waa hagaag daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaanna waa Sooyaal TV. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo Turkiga ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Gaza ee Falastiin. Madaxtooyada Turkiga ayaa waxa ay goor hore sheegtay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu qadka taleefanka kula xiriiray dhigiisa dalka Raashiya Vladimir Putin. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada xaajoodeen duqeymaha Israel ku hayaan dadka reer Falastiin iyo colaadda cusub ee ka dhex qaraxday labada dhinac. Madaxweynaha Turkigu waxa uu horey u cambaareeyey falalka ay askarta Israel ka wadaan masjidka Al Aqsa ee magaalada Gaza. Diyaaradaha dagaalka ee Israel waxay maalinkii saddexaad oo xiriiraha duqeyn ku hayaan magaalada Gaza, iyadoo weerarkii ugu dambeeyey ay ku burburiyeen xarumaha dhexe ee booliska Gaza. Xalay ay ahayd markii ay dagaalamayaasha Kataa'ib Cazaadiin Khazaam ee ururka Xamaas ay 130 gantaal ku asqeeyeen caasimadda Israel ee Tel Aviv. Waa hagaag saaxiibayaal, guud ahaan qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa warkii oo aad kala socoteen shashada Soyal TV. Anigoo Mahad Dhukana Yuusuf ayaa idiin aqrinaya, dhinaca farsamada iyo kaamaradana waa Farxaan Anshax. Intaynu warkan warkaxii kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.